Samaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogateen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo boqoto, fadlan subscribe saar. Waxaa insha Allahu tacaala idinku garab gali doonaa ama idiin soo bandhigi doonaa sidii aad u xareysan lahayd jaamacad ku taalo qaaradda Yurub. Waanaan idiin soo gudbin doonaa. Su-aasheeda ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa waxay tahay: hadda jaamacaddii mastertii waa dhamaysay, what's the next? Maxay inoo xiga?
Question. Runtii su-aasha ugu muhiimsanna waa taa. Runtii, of course, immediately shaqada imika waxa koowaad ee dib aan ugu noqon doona waxa weeye shaqooyinkii aan kasoo fasax qaatay inaan dib u bilaabo. Markaa wax dhigistii jaamacadahana dib ugu noqdo, wasaaraddii caafimaadka oo Somaliland oo qeyb ka ahana dib ugu noqdo. Immediate horta qorshaha koowaad waa kaa. Definitely qorshaha kaa xiga, short termkii, waxa weeye inaan PhD bilaabo. Haddii la idhaahdo. Marka PhD dii oo aan gobasheedii imika sii xaadxaaray runtii. Marka PhD waa long journey, of course, waa dariiq aada u dheer, waxay u baahan tahay talo badan iyo qorshe badan bay runtii u baahan tahay. Laakiin definitely way iga go-an tahay in aan bilaabo in the next 2 years, hadday ugu dheeraato 2-3 years, haddii la idhaahdo, inaan ku bilaabo. Marka bilowguna waa gaar, hadhow dhamaystirkuna dee waa gaar, laakiin bilowga hore baa imika ii qoondaysan inaan bilaabo, haddii la idhaa.
Haddii Ilaahay.
Marka of course waqti bay yara qaadan doonta intaan yara qorsheynayo maskaxdayda iyo qorshahayga PhD ku saabsan intaan yara habaynayo, laakiin definitely qorshaha long short immediate termku, waxaan ujeedaa medium termkuna, waa inaan PhD bilaabo marka.
Sax, insha Allah. Waad ku mahadsan tahay mudane.
Aad baad